Xukuumadda Soomaaliya oo meel mariday kabiirowka Soomaaliya suuqa ganacsiga Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kulankun oo iyo Muqdisho ka weeladeen golaha wasiirada oo uu shir hogaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre yalla ka meel mariyay heliiskii magaalada Lusaka ee dalka Zambia Lakaderia ee Soomaaliya iyo kabiirtii suuqa ganacsiga ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Golaha falanqeyn kudib waliba iyo ansixiyana kabiirowka suuqa ganacsiga Bariga iyo Koonfurta Afrika oo suuq iyo kamidaysan yihiin in ku badan 20 dowladood oo Afrika kaasoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xubinimada Soomaaliya ka saxiixay magaalada Lusaka Julaay 19kii sanadkuuna ku guda jirna. Suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika oo ay muddi magacshay Lahagaabiyo Comesa oo la aasaasay December 8 1949 iyo weliba uu dardargeliyay kobcinta dhaqaalaha gobolka iyona liingmarow ganacsi iyo maalgashi. Weliba iyo kabiiritaanka Soomaaliya iyo kawaase qorshaha la ka dardargeliya kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dhinihii kale, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo golaha wasiirada warbixin ku sii amniga guud ee dalka iyo dadaalada linkajara dagaalka ku dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish.
Wasaaradda Maaliyadda ay usoo bandhigtay golaha wasiirada, kaasoo ahaa qabi qoraal waxyaala laga soo bedelay, kaasna waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad ah, 24 wasaaradood ayaa u odeysay. Kadib waxaa la ansixiyey heshiiska suuqa ganacsiga Bariga iyo Koonfurta Africa oo COMESA loo yidhaahdo, oo ra-iisul wasaaraha soo saxiixay Lusaka kusoo saxiixay bishii Julaay 2018kii, maantana golaha lasoo hordhigay. Kadib dood fara dheer kadib waxaa la go'aansaday in heshiiskaasi uu yahay golo wasiir ahaan inuu naga soo gudbay ay ku ansixiyeen si aqlabiyad ah. Kadib waxaa wasaaradda amniga ay kadib warbixin kooban ee amniga guud ahaan naga siisay. Kadib waxay si waafi ah ay uga hadashay arrimaha khataraha ku sugan ee laga soo sheegay kooxda la yidhaahdo Daacish, lasoo sheegay inay magaalooyin ka mid a Soomaaliya inay soo galeen. Kadib baaritaan fara badan ay sameeyeen iyo xogaha ay ka soo aruurin ayay soo bandhigeen golaha wasiirada, ayna noo sheegeen inay si qaas ah u kulgalayaan, uguna shaqeynayaan, uguna daba jiraan arrimaha noocaas. Kadib waxaa warbixin gaabanna siiyey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo shalay ka soo noqday shirar uga soo qayb galay magaalada Nairobi iyo Qaahira oo looga hadlayay deyn cafiska Soomaaliyeed qeybtiisa saddexaad, oo ahayd in saddexdii biloodba la qiimeeyo meesha ay marayso dakhli ururinta, xakameynta qarashka iyo shilinka Soomaaliga iyo ka faa'iidaysiga deymaha Soomaaliyeed. Marka wuxuu noo sheegay wasiirka inay arrimahaasi meel fiican u marayso Soomaaliya oo aada loogu bogaadiyey, ayna ay geli doonto qeybaha ugu sarreeya bilaha soo socda.